Munaasabad lagu sagootinayay xubnihii golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee shirka uga soconayay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu soo warramaya habeenkii xalay ah inay ka dhacday madaxtooyada Jubbaland. Wariyaha iyaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xalay xaflad sagootin iyo soo dhoweyn iskugu jirta loogu sameeyey guriga martida ee magaalada Kismaayo. Xafladan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso lagu ammaanayay xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre iyo dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Gabaryahay su'aal dadan garayaa dalkiiso gamino hurdada ladin gumaaciyo rasaasiyo u garaabtay armiga gayigay ku nool yihiin garoobal ii sheeg.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo xafladani ka hadlay ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay hadda u hoggaansameen dowladda, waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu uu ka hadlay xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ku tilmaamay in wax badan ay kaga duwan yihiin xildhibaanadii hore ee dalka soo maray.
Qarannimada Soomaaliya waxay tahay waa arrin tuhun bixinaysa xaalad kasta oo lagu jiro sida ay tahay iyo waddanku meesha uu marayo. Waxaa jirtay golaha wasiiradu markii ay halkan yimaadeen intayna fadhiga gelin waxay la kulmeen oon uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba inay la kulmaan wasiiradii Jubbaland ee dowlad goboleedka. Ma aha nin kastoo mikrafoon qaataay inuu ku hadlayo afka golaha ee shacabka, ma aha nin kastoo mikrafoon qaataay inuu dowlad goboleedyada ku hadlayo. Aan ka qaadanno war kasta intiisa fiican, inta xun ee deelqaafka keenaysana aan iska dayno. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in la isku wado, waxay u baahan tahay in la isu soo jiido, waxay u baahan tahay in qof walba qofka kale wanaagga looga sheego. Intaad qof kale xumaanta ka sheegayso waxaa u baahan inaad u dhibriso ood wanaag ka sheegto. Waxaan hubaa xildhibaanadu waxay ka shaqeynayaan inay wanaag tahay. Xildhibaanaduna waxaa la yidhi war baalkii fiinkaa la yidhi maxaa kaa qaylisiinaya barwaaq walba waxaa soo maray iyo waxaa soo socdaan ka walbahaarsanay. Xildhibaanada halka dareenee jiraa wuxuu yahay qaylooyin hore soo jiray iyo wax taariikhi ahaabaa dadku ku cabaysan, taasaa ka yaab keentay. War shacaba waxaan rabaa inaan idiin sheego xildhibaanada hore ma aha, waa xildhibaano shacab soo doortay. 51 qof baa soo dooratay, shacab bay matalaan, deegaanay ka soo jeedaan, waanu yeedhi karaa, waa lala xisaabtami karaa, qof walba deegaanku ka soo jeeday constituency loogu yeedhi karaa, xisaab bay geli karaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa isaguna halkaasi khudbad dheer ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa.
Jidka noo furan waa kan horteenna ah, bidixda uma leexan karno, midigta uma leexan karno, gadaal uma leexan karno. Hal jid keliya ayaa noo furan. Sidaas daraaddeed ma ahin kuwa xorriyadda u leh inaan ka cabsanno isbeddelka. Teennu isbeddelku waa khasab. Isbeddelka aan u soconno waxa ay tahay kow in dalka la wada leeyahay, in qabiilna aanu qabiil ka sarrayn, inaan rabno inaan cadowga iska xorayno, in 75% shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah xuquuqdooda la siiyo, laga joojiyo inay badaha ku dhacaan, in qof walba oo Soomaaliyeed uu karaamo iyo sharaf ku noolaado, in Soomaalinimadu ay tahay waxa keliya oo aadan weligaa ka tegi karin haddii aad qaadatid baa sabab boor walba nooc walba ah. Sidaas daraaddeed waxaan dhinaca kale haddana idinkaga sheegayaa, annagu xilliga aan ku sugannahay ma awoodno inaan kala ahaano qabiilo kala duwan oo dowladnimada qaarba dhinac u eegayaan. Ma ismucaaradi karno oo ma kala jiidi karno qaranka.
Ma isdiidi karno sababtoo ah dadkeenni baa meel walba ku gaajoonaya. Annagu haddii aan nahay jiilka wakhtiga nool, waxaana laka rabaa inaan kulligeen hal mar, hal sano iyo 2 sano iyo 3 sano aan ku toosinno halka jid oo noo bannaan, halka jid oo horteenna ah. Halkaas jid waxa uu yahay jidka aan dhibka uga bixi karno.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodayeen miisaaniyadda 6da bilood ee xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Arbacadii hore ay usoo gudbisay. Waana la sheegay maanta in wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xildhibaanadu su-aalo weydiinayeen. Wariyahayaga Maxamed Cali Weliye ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kalfadhiga labaad kulankiisa labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ajandihiisa waxa uu ahaa su'aalo weydiin ay xildhibaanada weydiiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, taasoo ku saabsanayd miisaaniyadda 2017. Kulanka baarlamanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana kulankaasi soo xaadiray 162 xildhibaan. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka ayaa sheegay in qaladaad badan ay ka jiraan miisaaniyadda sanadkan, iyagoona farta ku goday meelaha qaladaadka ay ka jiraan, sida dhaqaale la siinayo maamul goboleedyada dalka.
Mudane wasiir, maxay ka bedelan tahay miisaaniyadihii hore oo loo keeni jiray golaha kan, maadaama adiga aad tahay wasiir cusub oo la tegay wasaaradda falsafad cusub oo lagu maareeyo arrimaha maaliyadda? Ko labo, canshuur iyo dakhliga meeshuu ka yimaado ayaa maalin walba wasiir kastoo maaliyadda oo yimaada uu ka cabaadaa. Tirakoob ma la sameeyey horta canshuur intaa la sameynin? Waxaa muhiim ah, ilaha waaweyn keliya maaha, ilaha hoose oo individualka ah oo ganacsatada ah ama dukaamada u furan yihiin ama adiga meelihii kale oo canshuur laga qaadayaba, ama transport ha noqoto ama badda ha noqoto, tirakoob ma ku samaysay si aad adiga canshuur uga raadsato?
Miisaaniyadda marka meesha ugu qoran, inkastoo hadda tafaasiil aadnan ka bixin, lacagta meesha ugu qoran iskuma dheelitirna, oo maamul goboleed waxaa u qoran lacag 4 milyan iyo dhowr boqol oo kuna, mid kale waxaa u qoran 2 milyan iyo dhowr boqol oo kun, laba isku midana waxaa u qoran 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun. Waxaan rabnaa marka inaa isku kaana waafajidid. Midna waxaa u qoran 700,000, raalli ahaada. Waxaan rabnaa marka inaa isku kaana waafajidid kriteeriyada maamul goboleedyada lacagta lagu kala badinayo inaan fahanno, ayadana waa rabi lahay inood naga jaahil bixin.
Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka jawaabay qaar ka mida su'aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya.
Dowlad goboleedyada ayaa dhowr xildhibaan ka hadleen. Dowlad goboleedyadu laba wax bay leeyihiin. Waa dowlad goboleedyadu dadaalka Soomaalida bay ka mid yihiinoo wasaaradaha ku shaqale maaliyadda way wada socdaan, waanay wada shaqeeyaan, aadna way isku soo dhawaadeen, waana isku soo dhow yihiin. Bil horteed halkan aan ku shirnay waxyaalo badan baan isla afgaranay, inaan dalkani wen yahay, in cashuurihiisa la mideeyo, in xataa budgetkiisa la mideeyo. Iskuma diidanin, madaxda gobolladuna ma diidana, federal gobolkuna ma diidana. Xilka mas-uuliyaddana waxaa la saaray wasaaradaha maaliyadda oo anigu chairmanan ka ahay. 2 wiig iminka laga joogo waxaan ku shiri doonaa Garoowe. Arrinta noogu horeysana waxa weeyaan cashuuraha dalkan inaan midayno. Kismaayo ha ka soo dego ama Boosaaso ha ka soo dego ama Muqdisho ha ka soo dego ama Jowhar ha ka soo dego, xabadda galaanka bariiska in si loo wada cashuuro, galaanka dacaska ah in si loo wada cashuuro ayaan ku heshiinay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ugu baaqay guddiga maaliyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya inay jawaab cad ka keenaan arrimaha miisaaniyadda muddo toddobaad ah.
Sida uu xeerhoosaadka qabo qodobka 68aad ee xeerhoosaadka, waxaan soo jeedinayaa in xogeynta guud ay ku wareejiso guddiga maaliyadda iyo qorsheynta inay muddo 2 usbuuc nooga soo shaqeeyaan arrintaasi oo naguna soo celiyaan Ayagoo la dooday wasaaradda, waxaan ku adkaynayaa in ayaga howlgadooda ay guddiga si buuxda ula shaqeeyaan. Dhammaan xildhibaanada kale waxaa u sheegay guddoomiyaasha guddiyada in ilaa usbuuc soo socdo kulamadan ay joogsanayaan ee guddiyada inay shaqeeyaan, guddiyada inay xoog u shaqeeyaan aan u baahnay. Shirkeena maantana waa noo xidhay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda ay xilka ku kala wareegayeen taliyaal ciidan oo AMISOM ah oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Wariyaha iyaga Muxudiin Xusri ayaa warbixintan Baydhabo nooga soo diray.
Munaasabadan ka dhacday xarunta taliska ciidamada AMISOM ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, xaruntooda magaalada Baydhabo, waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka Soomaalida iyo bulsho kale oo ka qayb gashay munaasabadda. Ujeeddada munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee sektarka saddexaad Baay, Bakool iyo Gedo ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka taliyaha dhowaan la bedeli doono. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha dhowaan la bedeli doono.
ከሴክተር 2 የተረከበው የአመቱን ስራ በርካታ ግዳጆችን ሲፈጽም ቆይተዋል። አንደኛው አልሸባብን በማዳከም ከፍተኛ ሚና ሲጫወት ነው የቆየው። በአካባቢው የነበረ የአልሸባብ ኃይል በባይዶ አካባቢ ፈጥረው የነበረ ጫና በመመከትና ከጊዜ ወደ ጊዜ በማዳከም።
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi ayaa hadallo goobta ka jeediyey.
Koonfur Galbeed haddaan nahay, waxaan qiraynaa in wada shaqayn fiican ay naga dhexayso guud ahaan ciidamada AMISOM, in micnaha ha noqoto guddiga amniga, ha noqdo guddiga haweenka, ha noqdo guddiga maamulka gobolka iyo degmada, ciidamada NISA iyo booliska, ciidamada militariga, dhammaan maamul iyadoo la isgarabsanayo ayaa waxaa dhaca khamiis kastaba shir looga hadlo xagga amniga. Maxaa dhaca barnaamijyo isdhexgal haweenka ee ciidamada AMISOM ka jooga Baydhabo iyo gabdhaheena ee Koonfur Galbeed maamulkooda ka soo jeeda ay soo qabanqaabiyaan.
Munaasabadda oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ciidanka AMISOM ee magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa Itoobiya, waxa ay ku soo bandhigeen dhoolatus military. Gabagabadii waxaa munaasabadda kadib si gaar ah wariyaasha ula hadlay taliyaha ciidanka AMISOM ee Soomaaliya, waxaana uu soo hadal qaaday in si degdega loo furi doono wadada isku xirta magaalada Baydhabo iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaad weyd waa marxalado wey. Dabcan ciidanku dhufays uu samaystaa. Marka ugu horreysa waa inuu nabadgelyadiisa ka shaqeeyaa, marka xigtana waa inuu ummadda ula joogo nabadgelyadeeda ka shaqeeya, marka xigtana waa inuu cadowga baacsadaa. Kolkaa marxalada duwan unbaad kala sheegaysaan. Ciidankani maaha ciidan yani inay isqarxiyaan ah. Cadowgu waa ciidan madaxiisii laga maydhay oo waalan, oo hadduu wax dilo iyo haddii la dilo ayna u kala socnayn. Kolkaas isaga wuxuu waxa u samaynaya waxa weeye waa ciidan aanan ujeeddadiisu uu aanad garanaynin oo dad kale ku shaqaysanayaan. Kolkaa iyaga dhufaysun ma qodanee, iyaga waxaan rabnaa inay ciidankuna isagoo nabadgelyo ah inuu intuu ciidanka inuu cadowga eryado, dilo, ka kaxeeyo meeshiisa. Ballanqaad beri bay dhici ma aha, laakiin waxaan waajibaadkaan u joogna meesha ayay ka mid tahay inaan dariiqyada furno. Kolkaa waajibkaas waan gudanaynaa insha Allah sida ugu dhaqso badan. Intaynan bilahani soo socda waad arki doontaa insha Allah. Durba waxaan dejin doonaa ciidamaan dhexdaa dejin doonaa si cadowga looga kaxeeyo dhibaatooyinka uu geysanayaan.
Ugu dambeyn taliya, taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa tahay, muddo ayaad xilkan haysaa. Intaad xilka haysay dhaqdhaqaaqyada iyo horumarada aad samayseen bal waxay nooga tahay ugu dambeyn.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa gaaray gobolka Gibiley, waxaana wafdigaasi ay ujeedadoodu ahayd inay halkaasi dhagaxa dhigaan mashaariic horumarineed oo wax lagaga bedelayo nolosha deegaanadaasi.
Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Cabdirasaaq Ismaaciil Qadiye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdi ballaadhan oo ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo soo gaadhay gobolkani Gabiley ayaa dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo dowladdu ka hirgelin doonto magaalada Arabsiyo iyo Gabiley. Mashaariicahaasi oo ay ka mid yihiin 1 kilomitir oo laamay ah oo dhex mari doonta gudaha magaalada Arabsiyo iyo dhismaha taliska qaybta oo laga hirgelin doono magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley. Munaasibadihii lagu dhagax dhigayay mashaariicahani oo ay ka hadleen guddoomiyeyaasha magaalooyinka Gabiley iyo Arabsiyo iyo wasiiro ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ee magaalada Arabsiyo la dhex maraa, la dhex dhigaa waxa weeye waa xukuumadda iyo waxqabadkeedii. Waxa weeye in fara badan baa wasiir soo raacdo inaan soo koobi karayn. Waxaan leenahay dadweynaha reer Arabsiyo, sidii aad ugu hiiliseen xukuumadda ayay idinku hambaysay. Gola deegaan ahaana sharaf bay noo tahay.
Maanta waa maalin aniga oo ku hadlaya afka dadweynaha reer Arabsiyood noo taariikh ah. Waa maalintii koowaad ee laami Arabsiyo dhex mara la dhagax dhigo, weliba qaab sharafa loo dhagax dhigo oo intaasoo wasiiray ka soo qayb galaan.
Mashaariicda laga fuliyey gobolkan, anuu wasiirkii qorshayntii horumarintaana dee mashruucii ugu weynaa baa qariseen. Mashruuca ugu weyn Arabsiyu ka bilaabmaa biji baa laydhaa, wuxuu socdaa ilaa iyo xeeb buu socdaa. Waa gaabiyan ku xidhaya wasiirkii beeruhu waa kan wayla wadaagaa, waa 6 milyan weyn.
Cid kasta oo ka soo qayb kastay xafladdan dhagax dhigista aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Mar haddii xafiiska badhasaabka iyo xafiiska qaybta boliiska la isla helo, gobolnimadeennii maanta wax allaalo wax ka dhimani ma jiraan, sidaan ku biicabno.
Golaha deegaanka ee uu u horeeyo duqa maayarku ama duqu, maanta waddadii aynu soo dhagax dhignay ee degmada Arabsiyo ee halka kilomitir ahayd iyo waddada Allay Baday ay ka qayb qaadanayaan waa ku bogaadinaynaa. Waxaannu ka daynay gocantogaalayskii, shaxaadkii, waraaqii gaarkii loo soo qori jiray ama madaxtooyadu soo qori jirtay ama wasaaradda muxuu ahaye arrimaha guduhu soo qori jirtay ama wasiiradii iska tabliiqayin jiray ee shaxaadi jiray.
Gabagabadiina wafdigani waxay kormeer ku soo mareen mashaariico horumarineed oo hore looga hirgeliyey Gabiley. Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta Puntland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad aas qaran loogu sameynayay Fiqi Bashiir oo ku geeriyooday waddanka Sweden, islamarkaana lagu aasayay magaalada Gaalkacyo. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Saciid Cabdulaahi Nadara ayaa warbixintan inoo soo diray.
Allah u naxariistay Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan ayaa shantii bishan ku geeriyooday dalka Sweden, waxaana maanta meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Marxuumka ayaa galabta lagu aasay qabuuraha Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano, isimo, culimo iyo dadweyne kale oo isaga kala yimid gobolada dalka Soomaaliya. Madaxdii, isimadii, culimadii iyo dadkii kale ee aaska kasoo qayb galay ayaa Alle uga baryay marxuumka inuu naxariisto, dhammaan dadkii Soomaaliyeed uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Wuxuu ahaa shaksi qiimo weyn ugu fadhiya Soomaaliya, u soo shaqeeyey wax badan ku soo taray ayuu ahaa, kuna soo tabcay. Innagana waajibkiina ka saaran waxay ahayd inaan u ducayno, Ilaahay u barin inuu u naxariisto intii uu ka tegay oo qoyskiisa dhow ay ugu horeeyaanna waa naga wada dhintay dhammaanteene, in Ilaahay uu samir iyo iibaan ina ka wada siiyo, Ilaahayna noogu dambi dhaafo, isu imaatinkeennana Ilaahay isu imaatin khayr qabo oo ka dhigo aanu ku xasuusano noloshu qiimaha ay leedahay.
Waxaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii, isimada Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa uga tacsiyadaynayaa geeridaa naxdinta leh ku timi Faqiih Bashiir. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ku geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa duco intii ay ahayd culimmadii iyo isimadii iyo madaxdii iga horraysay baa sheegtay. Ilaahay waxaanu codsanaynaa, ka baryeennaa, Ilaahu naga aqbal, adaa qaadiru qafuur raxiime. Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahow u nuuri, Ilaahow jannatulfirdowsa. Ilaahay haddii la baryayo weel weyn baa lagu baryaa, jannatulfirdowsa baanu Ilaahow ku weydiinaynaa. Ummadda kale ee ka soo qayb gashayna Waa uga mahad celinaynaa runtii qof kastoo meel kastaba ha ka yimaadeen, meel dheer iyo meel gaaban intaba.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa waasaca ah inuu ugu deeqo. Waa sagootinay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu soo dhoweeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa su-aasha inuu u fududeeyo, naxariistiisa u waasiciyo, jannadiisii addoomahiisa uu u ballan qaadayna Ilaahay geeyo.
Waxaan uga tacsiyadaynayaa ilaa muslimtinimo qofkii sheegta ilaa guriga uu khaaska ugu hoyan jiray inta ka dhaxaysa ayaan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen guud iyo gaar ahaanba Allahayna ka siiyo. Ilaahay isagana naxariistii janna ha siiyo.
Saciid Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta soo gabagabeeyey muddo toddobaad ah oo ay gobolka Togdheer ay ka bixinayeen kaararka codbixinta. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Cige ayaa warbixintan inoo soo diray.
Komishanka doorashooyinka Somaliland oo ay weheliyaan wakiilo ka socda saddexda xisbi ee ka tartamaya Somaliland ayaa maanta kaga dhawaaqay magaalada Burco in lasoo gabagabeeyey qaybtii hore ee bixinta kaararka codbixiyayaasha oo muddo toddobaada ka socotay gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiinta komishanku ay sheegeen in la bilaabay qaybtii dambe ee bixinta kaararkaasi oo muddo 14 cisho gudahooda ka socon doonta goobo cayiman oo ku yaala magaalada Burco.
Wakiilada xisbigu waxay u kala baxeen goobaha dii ka socotay kaar qaybintu xagga bari iyo xagga galbeedka. Laba tiim oo ayaan isu qaybinay. Marka waxaanu soo eegnay goobihii sidii kaar qaybintu uga socotay min Oodweyne ilaa Buuhoodle intii aanu ka gaadhnay. Markaa dabadeed waxaanu soo aragnay sida hawsha uga socotay iyo nabadgelyadu iyo xaaladdu siday ahayd. Waxaanu soo aragnay ardaydii oo si fiican u shaqaynaysa, dadkii oo la shaqaynaya, kaarhkii oo la qaadanayo, taasi aan runtii komishanka haddaan nahay aada ugu farxnay.
Goobihii yiilay magaalada Burco oo ahaa 55 goobood, 55-kaa goobood shaqaalihii iyo kaararkii wixii soo hadhay si nabadgelyo ay xalay nagu soo hoydeen, waa laga tirsaday. Hadda imanka dib u habeen baa lagu samaynayaa. Waxaa la rajaynayaa sida jadwalku sheegayo in Isniinta haddii Alla weli aroornimada 7da aroornimo goobo mucayana oo loo xadeeyey magaalada ah in haddii Alla yidhi kaararka wixii soo haray la dhigi doono. Waxaan u qaybinay laba qaybood baan u qaybinay. Qaybi intii magaalada tiilabay ahayd, qaybina waa qaybihii ka soo xorooday debadaha degmada Burco debadaheeda ama tuulooyinkii debadaha ee magaalada ka baxsanaa. Iyaga goob baanu isugu wada keennay, waan isugu wada geynay dhammaantood oo kaararkoodii la dhigayaa dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa la dhigaya. Waxaan u qaybinay 14 baan u qaybinay goobood ayaan u qaybinay kaararkii magaalada iyo 55-ka ahaa.
Dadka in haddii shantii maalmoodii hore ay awoodi waayeen ama laga khalkhaliyey ama culays laga saaray, in ay fursadda dambe 14-ka maalmood ay u soo doontaan goobihii loogu talagalay.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in si fiican ay hawshaasu ay u qabsoontay. Labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye labaduba waxay qayb weyn ka qaateen sidii dadweynaha loo wacyigelin lahaa, loogu gobaabin lahaa inay kaararkooda qaataan. Shaqada ay u marayeen meeshana taasay ahayd.
Waxaa kale oo mahadle dhammaan cid kasta oo ku caawisay muruq iyo maalba, iyadoo aynaan kala soocaynin, hadday ciidamada yihiin, hadday shaqaalaha jaamacadaha yihiin iyo haddii ay yihiin dadweynaha iyagoo.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Wasiirka waxbarashada ee Somaliland ayaa ka qayb galay shir 2 maalmood socon doona oo lagaga hadlayo xuquuqda aadamiga iyo waxbarashada madaniga ah. Wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay shir socon doona muddo 2 maalmooda, kaasi oo ku saabsan xuquuqal insaanka iyo waxbarashada madaniga ah. Waxaana shirkaasi daahfuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Shirkani ayaa waxaa iska kaashanaya Hay'adda magaceeda la yidhaahdo Sirik oo fadhigeedu yahay dalka Sweden iyo weliba hay'adda kale ee CDCH ee fadhigeedu yahay magaalada tan Hargeysa. Waxaana ugu horreyn baa shirkaasi ka hadlay Liibaan Weheliye oo ka socday hay'adda Sirig ee fadhigeedu yahay dalka Sweden iyo weliba Xasan Aadan oo ka socday hay'adda CDCH ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa.
Laakiin alba mawduuc baanu soo qaadnaa, mawduucaasaa markaa waxoogaa la falanqeeyaa, araa kala duwan baa ayaa la iska weydaarsadaa. Laba saddexda sano, labada sanadeed u dambeeyay, waxaan xoogga saaranay mawduucyada ay ku jiraan xuquuqul insaanka, oo ay ka mid tahay hordhiciisa, maxay philosophically dunidu sida u taqaanaa, innaga siduu inagu yimi, muxuu agteenna ka yahay, xeerarkeenna guarantee garaynaya ama damaanad qaadaya waa kuwe, kooxaha bulshada ama qaybaha kala duwan ee bulshada ee mawduucyo ama issueyo la xidhiidha xuquuqul insaanku oo agtooda mawduuc ka yahay ama issue ka yahay. Mawduucan hadda wuxuu ku saabsan waxaa ka mid ah monitoringka, sidee loo sameeyaa xuquuqul insaanka, sidee loo cabiraa xuquuqul insaanka marka laga sheekeynayo, mawduucyadeebaa issue waad garanaysaan, qaarkood waa kuwo madaniya, qaarkoodna waa kuwo bulsho, dhaqan, dhinacyadaa la xidhiidha.
Markii ugu horreysa maaha aan nimaano Hargeysa oo aanu aqoonsi weydaarsi la sameyno CDCH, hay'addan halkan ka dhisan Somaliland. Waana ku faraxsannahay imaanshaha aanu halkaan nimid. Mana aha markii ugu dambeysay ee aanu nimaano. Waxaan rajaynaynaa in xiriirka naga dhexeeya ay sii kordho, ma taqaannaa, waxbarashadu intaa ka sii baahsanaato, laga wada faa'iidaysto, annagana aan ka faa'iidaysano, adinkuna aad ka faa'iidaysataan.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere.
Aad baan idigu rajaynayaa inaad labada maalmood ka faa'iidaysan doontaan, waxna soo kordhin doontaan, waxna laydiin kordhin doono. Ninkani waa nin khabiira weeyaan, intaasoo jeer buu inoo yimiday, jaamacada adduunku wax ka dhigaa, kutub buu qoray. Waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysanno oo aad su'aalaha weydiisaan oo dabeedna si aad bulshadiinna ugu sii gudbin karno. Aqoontuna maanta nin walba inta uu ka darsanayo, galaanka uu ka darsanayo uunbay naftiisunbay ku xidhan tahay. Aqoon maanta adduunka u kala xidhani ma jirto, laakiin nina meel yaroo suku ka cabbayaa, nina dee uu dhaadhacayaayo guntuu ka gaadhayaa. Aad baan nagu rajaynayaa ka soo qaybgelayaashiinan hay'addan CDC soo abaabushay arrintan, raggan caawinaya iyo khabiirkanba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba dhammaantiin ba u mahadsan tihiin. Workshopkiina uu idiin furan yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hogaamiyaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu soo gabagabeeyey kormeer uu ku kala bixinayay deegaano ku yaala dhinaca bari ee Somaliland. Wariyahayaga Cali Daahir Boos ayaa warbixintan inooga soo diray halkaasi.
Wafdigii ballaadhnaa ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee uu hogaaminayay hogaamiyaha xisbigaasi ayaa soo gabagabeeyey kormeerkoodii ay ku marayeen deegaanada ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyaashu ee galbeedka gobolka Buuhoodle iyo koonfurta gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah deegaanada ay ku soo mareen kormeerkoodii u dambeeyey deegaanada Dhoqoshay, Sibidhley, Libaaxle, Nasiye, Harada, Bisiqa, Duruqsi iyo deegaano kale oo ku yaala xuduudda kala qaybisa Somaliland iyo Etoobiya. Dhammaan dadweynaha deegaanadaasi ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga xisbiga Waddani, isla markaana muujiyey taageerada xooggan ay u hayaan xisbigaasi. Qaar ka mida dadweynaha deegaanadaasi ee la hadlay qalabka warbaahinta ayaa sheegay inay si buuxda u taageersan yihiin xisbiga Waddani kuna qanceen barnaamijka siyaasadeed ee xisbigaasi. Qaar ka mida mas'uuliyiinta wafdigaasi ee xisbiga Waddani ayaa sheegay inay wax badan ka qabanayaan adeegyada bulshada ee deegaanadaasi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo la hadlay dadweynaha deegaanadaasi ayaa soo bandhigay qorshaha maamul ee xisbiga Waddani ee u adeegidda bulshada iyo siyaasadda Somaliland ee xisbigaasi uu qorshaystay.
Xusbigii Waddani baa noo dhagax dhigay xanaanadii dadka, noo dhagax dhigay. Haddaannu sibidlaynahay, hawlo badan oo kalena wuu qabanayaa. Marka uu noogu ballan qaaday saacaddaa laga bilaabo Waddani baa reer Sibidhley weeye.
Dhul aan leeyahay baan Kulmiye u iibiyey markii la dooranayey. Qabad buu noo sheegay. Haddaanu nahay magaalada Sibidhley, wax allaala wuxuu noo qabtay ma jirto.
Iskuulka iyagu waa laba fasal oo yaryar, xanaano ma lihin.
Ugu faraxsannahay inaannu maanta idinku soo dhoweyno degmada Dhoqoshay iyo xusbigaba diyaar lagugu ahaa. Ku soo dhowow mudane, ku soo dhowow hoggaan, ku soo dhowow.
Reer Dhoqoshay, waa cusub baa idiin beriyey. Aa arkaysaan waxqabadka ballaadhan ee saaka soo hor yeeshay reer Dhoqoshay. Haddaanu nahay odayaasha beelaha u dhow, waxaanu leenahay naf iyo maalba waxaynu la berber taaganay xusbiga Waddani.
Ballaaran ee uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, aad baan ugu soo dhoweynaa deegaanka. Ku soo dhowow deegaankaagii, hogaamiye. Tii maanta ma aha maalin kambayn, waa wacyigelin iyo kaadh qaadashada ayay kormeer ugu yimaadeen.
Kolley Calina waan ka tacsiyanaynayaa Dhoqoshay. Magaaladu muwaasas badan bay leedahay, xilli roobaadkii baa la joogay, khashin badan baa magaalada ku dhacay oo dee deegaanadii loo soo guuray bay ahayd. Inta cagafta shaqadu socoto ma laha, inta shaqadu socoto in loo daayo oo aan laga qaadin xisbiga Waddani oo runtii hogaamiyuhu lagu hogaaminayo. Waqtigaygan ayaa baahidaasi ka soo jawaabay.
Jirnay, waanu ognahay taageeradeeda, muggeeda, soo dhaweynteeda, suuryadeeda. Aad iyo aad bay horta umahadsantihiin, waan idinka hambalyeynana. Waxaan u malaynayaa Dhoqoshay waanu aragnaa guddoomiye inaan cidi maanta Waddani kula tartamaynin.
Aadka u ballaaran ee reer Dhoqoshay, waan ku faraxsanahay sidaad noo soo dhaweyseen. Sidoo dhammaan dadka reer Dhoqoshay.
Sharaftii iyo karaamadii weliba lagu daray cayaartii jaandheerteeda halkaa laga qabsa, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Cagafta runtii waxaanu ka gaadhsiin weynaa cagaftii lasoo iibinayayo in dibad loo diro. Markaanu maqanayna cagaftii la tageen, emergency aanu ku soo qaadnay cagaftano. Haddaa xisbiga doorateen oo tidhaahdeen waanu sii tashanay oo xisbigaana ku qanacnayna, waa ku mahadsantihin. Annana waa idinla qaadanay, waa idinkala shaqaynaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa. Wuxuu ugu baahan yahay hawlana waa diyaar baanuuna. Waxaa muhiima oo xisbiga wax taraya oo idinka wax taraya oo qaranka wax taraya in kaarka la qaato, oo dadka wax loo qabanaya oo dalka wax laga qabanaya oo sida loo horumarinaya, kaasaan leenahay nagu doorta.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Salaadiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Khaatumo ayaa lagu soo warramayaa kulan ay ku qaateen magaalada Muqdisho in ay ku taageereen wadahadallada maamulka Khaatumo iyo Somaliland, waxaana sidaas oo kale ay ka hor yimaadeen shir dhowaanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ay qabteen siyaasiyiin reer Khaatumo ah, kaas oo ay ka soo baxeen go'aano. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa mar kale warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Salaadiin, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ayaa qaadacay go'aaman ka soo baxay shir dhowaan ay Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin ka soo jeeda deegaankaasi, waxaana shirkaasi go'aamankii ka soo baxay ka mid ahaa in magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn lagu qabto shir lagaga hadlayo aayaha maamulka Khaatumo. Xubnahaasi ayaa sheegay inaanan jirin go'aaman laisku waafaqay, waxaana ay soo saareen war-saxaafadeed.
Waxaanu maanta iskugu nimaadnay meesha tan inaannu caddayno waxyaala maalmahan suuqa socsocday oo ahaa dadaannu markaanu aragnay u bixinay dadaan u bislayn wax waaqiciga ee dhabta ee ka jira maamulka Khaatumo iyo gobolladiisa, sheegayana markaas inay matalaan dadka gobollada Khaatumo ka soo jeedo. Waxaanu halkan ka sheegaynaa bahda warbaahinta iyo inta kale Soomaali ee nala wadaata magaca baanu u caddaynaynaa inaysan ahayn dadkaasi kuwana matela, ahna kuwo masiirka iyo aayaha gobolladaas wax laga weydiin karayaba siday u hadlayeen.
Salaadiinta ka qayb gashay kulankan lagu qaadacay shirkaasi ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Shir hadda aan bulshaweynta deegaanadaa degta ee Khaatumo aanay ku dhammayn oo aan dhammaan ayan isu raacsanayn, iliidkeedii, dilisimadeedii, siyaasiyiinteedii, aqoon-yahanadeedii, dhallinyaradeedii aan la isku raacsanayn, inay kooxay hadda nintoxsato oo ay yidhaahdaan maaragtay shir baanu qabanaynaa, waxaan u arkaa burbur labaad inuu yahay oo ku soo biiray burburadii hore, waana guuldarro, waana nasiib darro. Waxaan odhan lahaa waxaad horey u qabateen wax ka fiican qaban maysaan. Ha la isku dayo mirihii wixii hore ka soo baxay in la toosiyo oo la soco.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa inaan baaqii soo baxay ee laga sii daayey miidiyaha aanu ahayn Mid aannu isku raacnay oo isku waafaqnay kuna dhiiri gelinnay inay bulshadaas Khaatumo ku camal fasho. Sidaa darteed waxaannu cid kasta oo ay arrintaasi qusayso ogeysiinaynaa in sida la sheegay go'aamada iyo wixii baaq lagu dirayaba ay ka soo bixi karaan maamulka la egmaday ee uu hoggaaminayo Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, taasoo aannu ku ayadsannahay wadahadalka uu la furay maamulka Somaliland.
Markaa jaraa'id dadka soo saaray wax lagu midaysan yahay iyo wax laga tashaday uusan ahayn iyo wax loo dhan yahay, isla markaana hadalkii ay sheegeen ay yidhaahdeen maamulka Khaatumo ma jiro iyo wuu jiraa, arrintaa been bay ka sheegeen. Maamulka Khaatumo waa jiraa, waana maamulka siyaasadda lagu ogyahay Dhulbaanta iyo gobollada Khaatumo ee SSC, waxaana hogaamiya Professor Cali Khaliif Galaydh iyo golayaasha baarlamanka ayaa hogaamiya siyaasadda, iyagaa nagu matela, iyagaa nuga dambaynaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo hagaagayay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dib u habayno iyo dayactirba lagu bilaabay xarumaha waaxyaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka ayaa lagu soo warramayaa maanta inay ka qayb galeen furitaanka amaba daahfurka loo sameynayay waaxda la yidhaahdo Tawakal ee ku taala degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xeriga ka jiray dhismaha waaxda Tawakal oo ka tirsan degmada Yaaqshiid oo dhismo uu ku sameeyey maamulka degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Gedow ayaa ka warbixiyey dhismaha uu maamulkiisa ku sameeyey waaxda Tawakal oo ka mid ah waaxaha degmadaasi Yaaqshiid.
Waaxda Tawakal waxaa loo yaqaanaa waax gooni jirta oo dadku inta badan ay ku yaqaaniin inaysan amni ahayn, laakiin maanta waxaan caddaynay inay degmada Yaaqshiid ay amni tahay dhammaan, gaar ahaan waaxda Tawakalna ay amni buuxataa. Way dhacdaa, waxyaabo dhici kara way jiraan, laakiin degmada Yaaqshiid waa degmo nabadeed, waana degmo nabadgelyo dadkeedu uu ku nool yahay. Waxaa daliil u ah inaan degmadii meeshii ugu dambaysay, waaxdii ugu dambaysay, aan maanta ku qabanno munaasabad, aan mataqaanaa dib u soo celinno waaxdii Tawakal shaqadeedii inaan dib u furno maanta.
Cabdikariin Cali Kaar oo ah guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha degmada Waaberi Roodo Cabdulaahi Colaad oo ka mid ahaa guddoomiyeyaashii degmooyinka ay ka qayb galay xerag jarka waaxda Tawakal ayaa dhinacooda halkaasi ka warramay.
Tartan baa lagu jiraa, waa la tartamayaa. Waxaa laydinka rabaa tartankaa lagu tartamaya aqoonta, aragtida, aragti dheerida, maxaan idhaahdaa, firfircoonida. Waxaa la rabaa inaad dhankiina ka gashaan gobolka Banaadir guud ahaan inuu dalka qayb ka noqdo, degmada Yaaqshiidna gaar ahaan.
Waaxda Tawakal waxaan leeyahay aad iyo aadaan ugu faraxsanahay waaxdiinaan, furitaanka waaxdiinaan iyo howlgelinteeda dambe inaan idinkala soo qayb galno insha Allahu tacaala. Cagteena way ku badnaan doontaa. 17-ka degmo ee gobolka Banaadir hal degmo isku wada yihiin, gobolka Banaadir aana ka wada dhexeeyo dhammaanteena insha Allahu tacaala. Waxaan idinku casuumaynaa sidoo kale degmayaasha kale inaad noogu imaataan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaybo ka mid ah xaafadda Daarusalaam, waxaana ay kormeereen qaybaha xaafaddaasi iyo jidadka laamiyada ee lagu sameeyey ee deegaankaasi ku yaala. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad dhaqaale loogu aruurinayay mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee maxalliga ah ee taakulaynta siiya dadka taagta daran ee Soomaalida ee ku nool deegaano ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhacday magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Toronto ee waddanka Canada. Wariyaha iyaga Mahad Carabow ayaa warbixintan magaalada Toronto nooga soo diray.
Kulan dhaqaalo loogu aroorinayay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku habsadeen ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Kulankan waxaa soo abaabushay hay-adda Alpha Trust ee fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka Ingiriiska, waana markii ugu horreysay ee kulan noocan oo kale ay ku qabtaan waqooyiga Maraykanka.
Munaasabadan waxaa lagu qabtay Eastern Restaurant ee ku taalla galbeedka magaalada Toronto. Waxaa ka hadlay dad aad u fara badan oo ay ka mid yihiin wariyaal iyo fanaaniin iyo maamulka telefishinka caalamiga Universal qaybihiisa kala duwan London iyo waqooyiga America, iyo madaxa hay-adda Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye.
Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeye ninkii oo maskaxdii ka dambeysay Universal TV in North America la keeno, oo ah Dayib Sheekh. Dayib Sheekh, kusoo dhawo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Alpha Trust. Alpha Trust waxa waaye hay-ad u kacday inay caawinto ummadda masaakiinta ah ee dhibku ku jiro. Daahir Cali Kulmiye waa nin dhallin yar, waa nin u istaagay Alpha Trust. Wax discrimination oo Soomaali qaybaheeda duwan aan shaqo ku lahayn. Waan ogahay inuu tegay North, waqooyi, Hargeysa, Boorama, Koonfur, dhinac walbuu ka shaqeeyey. Daahir waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantay.
Faaduma Cali Jaamac Nakruuma oo ka mid ah gobolladii qaranka ee Waaberi ayaa sheegtay in loo baahan yahay in mar waliba gacan laga geysto sidii loo caawin lahaa dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed.
Ceel qodi lahaayeen iyo hadday agoon wax siin lahaayeenba, anigu horta qof baan ahay, am the first. Hiil iyo hooba qof kasta oo Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq u samaynaya inuu Soomaaliya wax u geey, wax siiyo, anigu one baan ka ahay ama two. Maxaa jira? Anigu Soomaali baana.
Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ah tifitiraha guud ee telefishinka caalamiga ee Universal ayaa sheegay in hay-adda Alpha Trust goob waliba ay tagaan warbixin ay ka soo dirayeen wariyaasha ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo matalaba uu yidhi telefishinka caalamiga ee Universal.
Xadii ah inaan ka qayb gala caawa munaasabadan qiimaha badan ee ku saabsan hay-adda Alpha Trust oo aan idinku cusbayn, oo ah hay-ad dhinaca gargaarka ka qayb qaadanaysay sanooyinkii ugu dambeeyey, xilliyadii abaaraha iyo ka horba, taasoo tagtay meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya oo ka qoday ama ceelal ama dad xoolihii ay ka baaba'een xoola u iibisay, ama dad jiran daawooyin u geysay, ama dadaan waxay cunaan haysan cunto u geysay. Marka London ayaa xarunta wada ku taallaa. Daahir Cali Kulmiyana waa guddoomiyaha, rag la shaqeeya iyo dumar la shaqeeyana way jiraan. In la ogaado, Ilaahay ka sokow, in hay-adda Alpha Trust ay jirto waxaa kaalin fiican ka qaatay telefishinka caalamiga Universal, oo magaalo kasta oo Soomaaliya gudaheeda ama dibaddeeda wariyaasha u jooga ay soo gudbinayeen fariimaha ku saabsan waxqabadkeeda, oo iminka toddobaadkan markaynu halkan soo aadaynay ee hawshii ugu dambeysay ee ka samaysay ee qaybo ka mid a ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dadka iyagu dhibaataysan.
Waxaa dadkii meesha isugu yimid u mahad celiyey Maxamed Aadan Cilmi oo ah maamulaha maqaayadda East Restaurant.
Sharaftan nasiib waxaa u yeesha caawo gidigiin inaan casuumo si walaalkay Daahir aan kusoo casuumo caawo xalfadan. Marka Daahir aniga sanadka horaas baranay, maana u moodeynin howsha uu hayay inay howl yar tahay, laakiin nasiib waxaa u yeesha markaa tegay Ingiriiska inaan la kulmo asiga iyo guddigiisa. Marka nidaamka u wada shaqeeyaan kala dambeynta ayaa i dhiirigelisay inaan kusoo dhaweeyay magaalada Toronto. Aadna waxaa ugu faraxsannahay inaa idinka naga soo qayb qaadateen. Marka kulligiin waxaad mahadsanidin, maasha Allah, soo dhawaada, thank you.
Gabagabadii waxaa hadalkii soo gunaanaday madaxa hay-adda Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Reer Toronto inaad hooyo Soomaaliyeed u yeeliseen mare inaan u celiyo aas jaaliyadda Toronto meel walba ay joogaan, inaan diible aad iyo aad ugu mahad celiyo, maadaama ay noqotay habeenkii ugu horeeyey oo North America annaga Alpha Trust ahaan aan ku sameyno xaflad dhaqaalo aruurina agoonta iyo imaatada. Waa markii ugu horeysay aan waxay noqotay midii ugu quruxda badnayd. Reer Toronto waa idin mahad celinayna. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo Somali Week Today oo aan ka mid ahay ama aan ahay dadkii wafdigii isboortiga u imaan jiray, inay tahay sanadkii sanaad inaan kasoo qayb galo cayaarahooda. Waageyga waxaan u imaadi jiray as sports, sanadkii ka horreeyna waxaan u imid director Alpha Trust anigoo ah.
Maxamed Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Intaan.